بسم الله الرحمن الرحيم. أحمد الله حمد عباده الشاكرين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين. اللهم صل وسلم عليه صلاة وسلاما دائمين متلازمين إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, waxaan ku guda jirnay qisooyinkii nebiyada. Waxaanan maanta insha Allahu tacaala ka warrami doonaa mid ka mid ah nebiyada, waa Nebi Shiit calayhi salaam. Nebi Shiit waxa weeye ubadkii Nebi Aadam, waxaanu ka mid yahay wiilashii uu dhalay Nebi Aadam calayhi salaam. Waanu ka yaraa xagga da-da walaaladii Haabiil iyo Qaabiil. Nebi Aadam, naxariista nabadgelya korkiisa ahaatee, waxa uu u dardaarmay wiilkiisa Shiith ka hor dhimashadiisii. Waxaanu baray saacadaha habeenkii iyo maalintii iyo cibaadooyinka lala yimaado. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in duufaana dhici doonaan muddo kadib. Geeridii Nebi Aadam kadib, xilkii waxaa la wareegay Nebi Shiith calayhi salaam. Macnaha Shiith waxa weeye hibadii Eebe, waxaana magaca u bixiyey Nebi Aadam calayhi salaam kadib markii la dilay wiilkiisii Haabiil. Sida laga wariyey rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, waxa uu yidhi: Ilaahay waxa uu soo dejiyey 100 saxiifadood iyo afar kitaab. Afarta kitaab waxay kala yihiin kitaabu Towraat oo la siiyey Nebi Muuse, iyo kitaabka Injiil oo la siiyey Nebi Ciise, iyo Zabuur oo la siiyey Nebi Daa-uud, iyo Furqaan ama Qur-aanka oo la siiyey Nebi Moxamed calayhi asalaatu wassalaam. Shiith ama Nebi Shiit waxaa la siiyey 50 saxiifadood. Xadiiskana waxaa wariyey Abadar radia Allahu canh. Sida uu warinayo Ibnu Kathiir kitaabkiisa Albidaaya Wannihaaya, waxa uu tilmaamayaa in dhammaan ubadka Nebi Aadam ay sii maraan abtirsiintoodu Nebi Shiit, sababtoo ah dhammaan caruurtii kale ee uu dhalay Nebi Aadam way dabar go-een. Nebi Shiit markuu geeriyooday, isaguna waxa uu Eebba soo diray nebi kale. Nebigaasi waa Nebi Idriis. Insha Allahu tacaala gadaal baan ka sharaxi doonaa Nebi Idriis iyo qisadiisii iyo siiradiisii. Intaynu ku kulmi doono mid lamida qisadan, waxaan idkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.